أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الشهادات. هذا midkaani kitaabu shahaadaati, markhaatiyaasha kitaabkoodii weeye, axkaamta shahaadada, shahaadaadkaasoo can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaaa fi shuhadaa'i ayuhum khayrun. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi shuhadaa'i, markhaatiyaashana ku yimid, ayuhum koodii khayrun khayr badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alansaari, xadahanaa Macnun, xadahanaa Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camar bni Xasm can abiihi, aabihi Abubakr bni Muxamed uu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Camar bni Cuthmaan ayuu asna ka sii warinayaa, can Abi Camrata, Abi Camra Alansaari xaggiisuu ka warinayaa Cabdulaahigu, can Zayd bni Khaalidin Aljuhani, Zayd bnu Khaalid Aljuhani, reer Juhayna loo nisbeeyey, xaggiisuu ka sii warinayaa, anna rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, warma idinkaga khabraa, bikhayri shuhadaa'i, markhaatiyaasha kan ugu khayrka badan, alladii kii ayaa ugu khayr badan, ya'tii la imaanaya, bishahaadati, markhaatiga marag furka la imaanaya, qabla an yus'alahaa, intaan la weydiinnin, weydiinta ka hor qofka maaragtay sidaas shahaadada u guta, kaasaa la yidhaahdaa. Marka xadiidkan waa tegi doonaa baabka akhirkiisa ayuu Imaamu Tirmidina ku xallin doonaa axaadiista aad moodda inay iska hor imaanayso, dadka markhaatiga fura iyadoo aan cid markhaati ka dalabtay aysan jirinin. Xadiis tilmaamayaan tegi doonaa, hadda ka horna mar baan soo marnay, wahum aladiina yashhaduuna walaa yustashhaduun. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofku shahaadada hadduu guto intaan la weydiinin inuu dadka markhaatiga ugu khayr badan yahay. Marka dhowr macne yaa lagu xambaaraa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: wa fi lmuraadi bi hada alxadiidi ta'wiilaani, laba tafsiir ayaa xadiidkan waxaa loola jeedo ku sugan. Asaxuhumaa, midka saxiixnimada badan oo wa ashharuhumaa, shuuroobida badani, ta'wiilu Maalik wa asxaabi Shaaficiyi, Imaamu Maalik iyo Shaaficiyiinta ta'wiilka ay ku awileen weeye, oo ah annahu xadiidkan maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, waa xadiidka haddaan dul joogno oo sheegaya qofku inuu shuhadada kuwa markhaatiyaasha ugu khayr badan yahay shahaadadiisa inuu hadduu la yimaado intaan la weydiin. Maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa man qof cindahu agtiisa ay tahay shahaadatun markhaati, liinsaanin qofu wuxuu markhaati uga yahay bixaqin xaq, walaa yaclamu dalika alinsaanu, insaankaas xaqa lihina ma oga, annahu qofkaani shaahidun inuu markhaati yahay oo uu arkayay. Fayaatii ilayhi, shaahidkiyaa u imaanaya, fa yukhbiruhu, markaasuu wuxuu ka khabrayaa, biannahu shaahidun lahu, inuu xaqaas markhaati uga yahay. Markaas kadib uu asagu dacwadii iyo kor yeelayaa. Wathaani, tafsiirka labaad, annahu maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa shahaadati alxusba, ajarsuubsiga shahaadadiisii, wadaalika kaasina fii gayri xuquuqi alaadamiyiina wey, xuquuqda almukhtasati bihim, aadamiga ku khaaskaada, xuquuqu laadamiyiin inaysan ahaynaa shardiya. Fa mima tuqbalu fiihi shahaadat lxusba, shahaadat lxusba meelaha la aqbalo waxaa ka mid ah addalaaq, furiinkaa ka mid ah. Oo maalan ninkii naagtii buu furay, furiinkiina maaragtay ma uu qirayo isagu, adiguna waa aad og tahay inuu furay. Shahaadatulxusba la yidhahdaa, waa gelaysaa. Cidqiga waa sidoo kale, waqafka oo kaasa, waxyaabahaasoo dhan ay gelaysaa.
Marka labadaas ta'wiil midkood yaa la isugu keenayaa axaadiidta, xadiidkan iyo axaadiista kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Axmed bnu Lxasan, xadaanaa Cabdulaahi bnu Maslamata can Maalikin, Maalik xaggiisoo Cabdulaahi ka warinayaa, naxwahu naxwa xadiidi Macnin, Macan xadiidkiisiioo kale. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Abi Camrata, Ibnu Abi Camra, Cabdulaahi bnu Maslama riwaayadiisa can Cabdillaahi ibni Camar ibni Cuthmaan can Abi Camrata, sidaasuu yidhi Macnanku riwaayadiisa. Laakiin Cabdulaahi bnu Maslama wuxuu yidhi can ibni Abi Camrata, ibniuu halkaas geliyey oo abida horteeda ayuu ibni geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Maslamata riwaayadiisa Maalik uu ka wariyey, ibnu Abi Camra yaa xadiidka wariyey, ibnu Abi Camra oo ibni la geliyo horay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa akharu nnaasi, dadka badankooduna, yaquuluuna, waxay leeyihiin Cabduraxmaan ibnu Abi Camrata, Cabduraxmaan ibnu Abi Camra oo ibni bay halkaas gelinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen calaa Maalikin, Imaamu Maalik korkiisa ayay ruwaaddii talaamiiddiisa ay iskugu khilaafeen fii riwaayati haada, midkan werintiisa, alxadiidi, xadiidka ay isku khilaafeen. Farawaa bacduhum, asxaabu Maalik qaarkood wuxuu wariyey can Abi Camrata oo ibniba laga daayo. Warawaa bacduhum, qaarna waxay wariyeen can ibni Abi Camrata. Wahwa, ninka ibnu Abi Camra la yidhaahdana waa Cabduraxmaan ibnu Abi Camra Alansaari. Wa haadaa, midkan ibnu Abi Camra la yidhaahdaana, asaxu, saxiixnimo badan buu yidhi Imaamu Tirmidi, liannahu shaniye qad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi. Qad ruwiya, waxaa lagu wariyey min gayri xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisii kayrkiibaa waxaa lagu wariyey can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata, isagoo ibnigii wata, magaciisana Cabdiraxmaan la yidhaah, can Zayd ibni Khaalidin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey can ibni Abi Camrata, xaggiisa waxaa laga wariyey, asna can Zayd ibni Khaalid uu ka sii wariyey, hayru hada, midkan, alxadiidi, xadiidka, isagoo ibnu Abi Camra ah. Wa huwa, xadiidkaas dambena, xadiidun saxiixun weeye aydan. Wa Abu Camrata ninka la yidhaahdahay mowlaa Zayd, Zayd catiiqiisii weeye, kii Zayd xoreeyey, ibni Khaalidin Aljuhani. Walahu, Abu Camra wuxuu leeyahay xadiidu lghuluuli, khiyaanada xadiidka ka hadlayay, xoolaha qaniimada oo la khiyaano oo intii aan la qaybin ka hor wax laga qaato. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa akharu nnaasi, dadka badankooda, dadka uu ka sheekaynayaa waa ruwaaddii, yaquuluuna, waxay leeyihiin Cabduraxmaan ibnu Abi Camrata weeye ninku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bishru bnu Aadam bni binti Azhar Assamaan, xadaanaa Zayd bnu Lxubaab, xadaanii Ubay bnu Cabaas bni Sahl bni Sacad, xadaanii Abubakar bni Muxamed bni Camar bni Xasm. Qaala, wuxuu yidhi Abubakar: xadaanii, waxaa ii sheekay Cabdullaahi bnu Camar bni Cuthmaan. Wuxuu yidhi Cabdulaahi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabit. Khaarijana wuxuu yidhi: xadaanii Cabduraxmaan ibnu Abi Camra. Cabduraxmaanna wuxuu yidhi: xadaanii Zayd bnu Khaalid Aljuhani. Waa xadiid taxdiid maaragtay musalsal ku ah. Annahu Zayd bnu Khaalid samica, wuxuu maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: khayru shuhadaa'i, markhaatiyaasha kan ugu khayrka badan. Shuhadadaani kuwii maahan shahiidkii ahaa ee qofkii dagaalka ku dhintay maahane, waa qof shaahidahu markhaatiya wey. Khayru shuhadaa'i, markhaatiyaasha kan ugu khayrka badane, man qof wey kaasoo addaa gutay shahaadatahu, marag furkiisii, qabla an yus'alaha, intaan la weydiinin shahaadada ka hor. Tafsiirkii aan soo marnayna leedahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun wey, xadiidkaasu xasanun qariibun, haddana qariib ka ah, min hada midkan alwejhi ee dariiqa ah oo lagu wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii man laa tajuusu shahaadatuhu. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid Fii man qofna ku yimid, qofkaasoo laa tajuusu aysan bannaanayn shahaadatuhu marag furkiisu, qofka aan la aqbalaynin shahaadadiisa ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutayba, xadatanaa Marwaan bnu Mucaawiyata Alfazaari, can Yaziid bni Ziyaad Adimashqi, can Izuhri, can Curwata, can Caaishata qaalat, umuna Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, laa tajuusu ma bannaana, oo maaragtay laa tasixu ay u dhigantaa, yacni asixi mayso lana cuskan maayo, shahaadatu khaa'inin, qof khiyaanlow ah oo ammaanada dadka khiyaana oo qof la aaminaba aan ahayn, markhaatigiisa ma ansaxayso, markhaatigaas asixi maayo. Maxaa yeelay mar haddiiba uusan dadkii macaamilkoodii ku fiicnayn, axkaamtii diinkana kuma fiicna. Walaa khaa'inatin, haweeney iyaduna khaa'inadana shahaadadeedu markhaatigeedu ma ansaxayo. Walaa majluudin, mid la jaldiyey oo maaragtay la karbaashay, xaddan xadulqadafna loo karbaashay iyo wax lamidkaana, walaa majluudatin, iyo mid iyadana la karbaashay, labadoodaba jaldiga lagu sameeyey, ninka iyo naagta midkoodna markhaati ma galo. Walaa dii qimrin, walaa tajuusu ma ansaxayso, tajuusudu tasix wey, walaa tajuusu ma ansaxayso shahaadatu dii qimrin, xiqdi mid u saaxiiba markhaatigii, liixnatin, cadaawad darteedna xiqdi qalbiga ugu haya qofka, liakhiihina waa nusqo, labaduba waa jiraan. Liixnatin haddii la yidhaahdo, ixnadu waa cadaawadda. Liakhiihi haddii la yidhahdana, nusqooyinka qaaraa dhigayee, walaalkii cuqdada u qabo qalbiga qofka ugu hayaahay markhaati uma galo wey. Qimri saasaa la yidhaahdaa. Qamri iyo qumri iyo qimri saddexduba waa jiraan, saddex macnay kale leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa yuqaalu filmaa'i alkathiiri kamrun, shaygu markuu badan yahay waa la kordhigaa qaynka, kamriyaa la yidhaahdaa. Yuqaalu filmaa'i alkathiiri kamrun, waalxiqdu fi sadri fadaaka qimrun, waalrajulu laxmaqu fahuwa qumrun. Qumri waa axmaq, qimrina waa xiqdi, khamrina waa alkathiir, waa shayga badan. Muhallathulfaa la yidhaahdaa kelimada saddexda shaqal, shaqal walbaba macno gooniyuhu leeyahay, waa kala macne. Marka xadiidkan midda ku jirta waa hoos dhigan tahay, xiqdigiyaa loola jeedaa. Markaasuu yidhi walaa dii qimrin, walaa tasixu asixi mayso shahaadatu dii qimrin, xiqdi mid u saaxiiba markhaatigii, liixnatin, liajli ixnatin, cadaawad darteedna uu xiqdiga ugu hayo qalbiga. Yacnii qofku mar haddii cadaawadii gashay, dee qofku uu cadowga u yahay markhaati umaba galaba. Walaa mujarabi shahaadatin, walaa tajuusu ma bannaana oo asixi mayso shahaadatu mujarabi shahaadatin, markhaati beena mid lagu tajribeeyey oo beentiisa hore loo soo tajribeeyey, markhaatigiisuna asixi maayo. Walaalqaanici, walaa tasixu ma ansaxayso shahaadatu lqaanici, raacihii kii raacay ahlalbeyti, ahlubeytka, qaanicaasoo lahum iyaga u sugnaadayna markhaatigiisu asixi maayo. Waa reerkani qofka u khidmeeya ama ay inta ijaarteen u shaqeeya iyo waxa lamidka ah oo iyagii mulxaq ku ah oo iyaga ka midka ah, kaasina markhaatigiisa ma ansaxayso. Walaa daniinin, walaa tasixu ma ansaxayso shahaadatu daniinin, mid lagu tuhmay oo la tuhmaystay, fii walaa'in, wala dhexdiisa lagu tuhmaystay oo sayidkiisii xoreeyey cidaan ahayn oo u nisbo sheeganaya oo welihii u leexinaya. Walaa qaraabatin, iyo qaraabo mid lagu tuhmaystay midna, oo waxaa lagu tuhmaystay inuu abtirsanayo cidaan dhalin inuu ku abtirsanayo. Marka kalsoonidoodaa maqanoo intaan markhaatiba la gaarin yaa kalsoonidoodu maqan yahay kuwaanoo dhan. Macnuhu saasuu noqonayaa. Marka intaasoo qof midkoodna markhaatigiisa la cuskan maayo, mana ansaxayo. Qaanicaasuu rabaa inuu sii fasiro Marwaan ibnu Mucaawiyata Alfazaari oo ruwaadda xadiidka ka mid ah. Qaala Alfazaariyu, Fazaarigu wuxuu yidhi: Alqaanicu attaabicu wey, waa raacaha. Walalqaanici midka raacay ahlalbeyti uu noqonaa macnuhu markaas. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo qariibun qariiba, kaasoo laa nacrifu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Yaziid bni Ziyaad maahane, addimashqiyi ee Dimashqa loo nisbeeyey. Wayaziidna yudacafu, waa la daciifiyaa fi lxadiidi, walaa yucrafu la garan maayo buu yidhi Imaamu Tirmidi hada alxadiidu xadiidkan min xadiidi Zuhriy xaal uu ahaaday Imaamu Zuhri xadiidkiisa, ilaa min xadiidihi Yaziid ibni Ziyaad addimashqi xadiidkiisa xaggiisa maahan. Yaziidna waad soo ogaatay inuu yahay daciifun fi lxadiid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga warinayo ah can Cabdillaahi bni Camar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar, aan halkaa ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu ma garanayno macnaa haadaa midkan macnihiisa alxadiidi xadiidka, walaa yasixu mana asaxaya xadiidku cindii aniga agtayda min qibali isnaadihi sanadkiisa jihadiisa darti. Waalcamalu camalkuna cinda ahli lcilmi ahlucilmiga agtooda fii haadaa kan dhexdiisa anna shahaadata alqariibi qofka dhow oo qaraabada ah markhaatigiisu jaa'isatun shahaadadaas inay bannaan tahay liqaraabatihi qaraabadiisana uu u marag furayo. Qaraabanimadu cillo maahan shahaadada lagu radiyo ilaa asal iyo farac inay tahay maahane. Waalid iyo weladkii manfaco iskaga markhaati furaya, kuwa kale laakiin waa la ogol yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wakhtalafa waxaa iskhilaafay ahlulcilmi fii shahaadati alwaalidi waalidka markhaatigiisii lilwaladi waladkiisana uu markhaati u furayo, walwaladi wa fii shahaadati alwaladi ilmagii markhaatigiisii liwaalidihi waalidkiisa uu markhaati furayo. Waa isku khilaafeen, asal iyo farac isu marag furaya. Walam yujiz ma bannayn buu yidhi Imaamu Tirmidi akharu ahlilcilmi ahlucilmiga badankoodu ma bannayn shahaadat alwaalidi waalidka markhaatigiisii lilwaladi waladka uu uga markhaati furo manfaco, walalwaladi walaa shahaadata alwaladi dheh waladka shahaadadiisiina ma isnaan bannaynin lilwaalidi waalidka uu marag furo. Mar waxaa markhaatiya waalidkii oo waladkiisii markhaati u furaya, marna waxaa markhaatiya waalidkii, waxaan leeyahay waladkii oo waalidkii uu furaya. Marka labadooda midkoodna ma isnaan bannayn akharu ahlilcilmi. Wa qaala bacdu ahlilcilmi ahlucilmiga qaarkoodna wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu shaahidku yahay cadlan mid caadilah, fa shahaadatu lwaalidi waalidka markhaati furidiisa lilwaladi oo u markhaati furo jaa'isatun mid bannaan way, cadaaladiisa laysku hadlaynaya. Wakadalika sidaasoo kale ay ahaatay shahaadatu lwaladi waladka markhaatigiisa lilwaalidi oo u markhaati furo. Laakiin waad ogaatay akharu ahlilcilmi inaysan bannaynaynin asal iyo farac inay markhaati isu noqdaan haddii manfaco ay tahay waxaa laga marag furayo. Walam yakhtalifuu ahlucilmigu iskuma khilaafin fii shahaadati alakhi walaalka markhaatigiisa liakhiihi walaalkii uu uga markhaati furayo annahaa shahaadadaasi jaa'isatun mid bannaan inay tahay. Waa walaalo iyo waa isla dhasheen iyo way isu dhow yihiin iyo waa qaraabo iyo waxyaabahaasi ma ahan cuyuub keeni karta in markhaatigii la buriyo. Wakadaalika sidaasoo kale ayay ahaatay shahaadatu kullu qariibin mid dhow dhammaantii markhaatigiisu liqariibihi kii u dhoweyna uu markhaati furayo. Mar hadday asal iyo farcaysan isu ahayn, waxaa la fiirinayaa jiho kale in laga fiirsho dacniga mooye, qaraabanimadu cillad noqon mayso. Waqaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa tajuusu ma bannaana shahaadatu rajuli ninka marag furidiisa calal aakhari nin kale uu ku marag furo, wa in kaana haba ahaado kan shaahidkaahe cadlan mid caadilahe, idaa waqtigii ma bannaana kaanad ay ahaato baynahumaa shaahidkii iyo mashhuudu calayhigii dhexdooda cadaawatun cadaawad. Mar hadday cadaawadi jirto markhaati isu furidi ma jirto. Laba nin oo cadaawad isu qabto, laba qof oo cadaawad isu qabtaa markhaati midka kale kuma furi karo, mid midka kale kuma furi karo. Wadahaba wuxuuna ku tegay Imaamu Shaafici ilaa xadiidi Cabdiraxmaan Alacraj can inabiyi sala allahu aleyh wasalam uu ka wariyey mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey. Imaamu Lacraj waa taabici weeye, saxaabigii baa ka maqan sanadka.
Wuxuu ahay xadiidkaasi sidan: laa tajuusu, ma bannaana, ay laa tasixu shahaadatu saaxibi ixnatin, cadaawad midu saaxiib ah markhaatigii ma ansaxayso. Yacnii wuxuu ula jeedaa saaxiiba ixnaha saaxiiba cadaawatin yuu ula jeedaa, saaxiiba cadaawatin, cadaawad midu saaxiiba. Wakadalika sidaasoo kale u ahaaday macnaa haadaa midkan macnihiisu alxadiidi xadiidka, xaysu meelo qaala nabigu yidhi: laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu saaxibi qimrin, xiqdi miduu saaxiiba markhaatigii ma bannaana, liakhiihi, walaalkiina uu marag furayo. Yacni wuxuu ula jeedaa saaxiba cadaawatin wey, cadaawad midu saaxiiba, oo cadaawaddaasa waxay keenaysaa inaysan markhaati isku noqon karin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii shahaadati zuur. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii shahaadati zuuri, markhaatiga beentaana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Marwaan bnu Mucaawiya, can Sufyaan bni Ziyaad Alasadi, can Fatik bni Fadaalata, can Ayman bni Khuraym, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaama, waa istaagay, khadiiban xaaluya mid khudbaynaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, cadalad waxay la simantay shahaadatu zuuri, markhaatiga beentaahi, ishraakan, shariig yeelid, bilaahi, ilaahay loo shariig yeelo, walciyaadu billaah, yay la sinan tahay, gaalnimoy la sinan tahay markhaatiga beenta, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Uma qara'a, markaas kadib uu akhriya rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: fajtanibuu, bar ka dheeraada, arrijsa, rijsiga ka dheeraada oo gaalnimadii ah, oo min al awthaani, oo sanamyaasha ah. Alrijsu annajis, shayga najaasada ah la yidhahdaa rijsiga, waxaa loola jeedaa sanamyadii. Min al awthaanidaasaa bayaana. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri, hadalka beentaana ka fogaada oo markhaati beenlaha ah. Marka waxaa la ysdaba dhigay sanamkii oo caabudidiisu ay shirki tahay iyo markhaatigii beentaha. Saa darteed, maadaama Qur-aanku sidaas oo u sinay, cadalad shahaadatu zuuri ishraakan billaah, walciyaadu billah, ilahan ka magan gal, waa dembi weyn. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidun qariibun, inamaa nacrifuhu, waan garanayna xadiidkaas, min xadiidi Sufyaan ibni Ziyaad xaaluu yahay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen culimmadii, fii riwaayati haada, midkan warintiisa, alxadiidi ee xadiidka can Sufyaan ibni Ziyaadna laga wariyey. Walaa nacrifu, u garan mayna buu yidhi Imaamu Tirmidi, liayman ibni Khuraym samaacan, maqal, min annabiyi uu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Waqad ikhtalafuu, waana isku khilaafeen culimmadii, fii riwaayati hada, midkan warintiisa, alxadiidi xadiidka can Sufyaan ibni Ziyaadna laga wariyo, ruwaaddii ka soo qaadaa isku khilaafta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Muxamed bnu Cubayd, xadaanaa Sufyaan wahuwa bnu Ziyaad Alcusfuri, can abiihi, aabihi xaggiisuu ka wariyey Sufyaanku waa Ziyaad Alcusfuri, can Xabiib bni Cuthmaan Alasadi, can Khuraym bni Fatik Alasadi, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuxuu tukaday salaata subxi. Falama nsarafa, markii uu ka soo gadooma salaadiina, qaama, waa istaagay, qaa'iman xaaluya mid taagan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: cadalad waxay la sinantay shahaadatu zuuri, markhaatiga been tahay, bishirki, in loo shariig yeelo, billaahi, ilaahay, walciyaadu billaah, alaaa maraatin, saddex jeer uu ku celiyey. Uma markaas ka gadaal talaa, nabigu wuxuu akhriyay haadii midan alaayata, aayadda: wajtanibuu qowla zuur. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidkaani cindii, aniga agtayda, asaxuu, mid fayoobi badan wey, waa midka saxiix badan xadiidkii hore. Wa Khuraym ibnu Faatig lahu waxaa u sugnaatay suxbatun, saxaabinimo. Waqad rawaa, wuxuuna Khuraym ka wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu caleyh wasalam, axaadiida, xadiidyaal. Wa huwa Khuraymna mashhuurun, in la yaqaano weeye, mashhuura. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata, xadaanaa Bishru bnu lmufadal, can iljurayri, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata, can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hoo yukhbirukum, ma idinkaga warramaa, biakbarilkabaa'iri, dembiyada waaweyn kan ugu sii weynanka badan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: balaa hah yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: akbarulkabaa'ir waxaa alshraaku, shariig yeelid, billaahi, Ilaahay loo shariig yeelo, wa cuquuqulwaalidayni, iyo labada waalid oo lagu caasigaroobo, wa shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta ah, ow amase wuxuu yidhi qowlu zuuri, hadalka beenta. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waayahay Abuubakrata weeye raawiga xadiidku: famaa zaala, kama uusan zuulin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquuluhaa, kelimaadkaas inuu leeyahay, xataa qulnaa, ilaa aan nidhi: laytahu, naxariistiisa sakata aamuseena. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Cabdillaahi ibni Camar, Cabdullaahi ibnu Camar xaggiisa yaa laga wariyey. Waayahay dheh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hadaa midkaani baabun baab way, baabkaasoo minhu, baabkii aan soo marnay ka mid ah, baabkii hore, baabu maa jaa fi shahaadati zuur. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Waasil bnu Cabdilacla, xadaanaa Maxamed bnu Fudayl, can ilacmash, can Caliy bni Mudrik, can Hilaal bni Yasaaf, can Cimraan bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Cimraan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: khayrunnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badani, qarnii, waa qarnigayga, waa kuwa i soo haleelay oo i rumeeyey, waa asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal aladiina kuwii ayaa ku xiga, yacnii uma markaas ka gadaal waxaa u soo dhow aladiina kuwii yaluunahum yaqrubuunahum, iyaga u dhow oo rutbada xaggeeda ku xiga, waa taabiciintii. Uma aladiina kuwiibaa haddana ku sii xiga yaluunahum, iyaga u dhow oo atbaacu taabiciin ah. Marka saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, saddexdoodaas waxaa la yidhaahdaa alquruunu almufadala, quruunta qarniyaasha la fadilay oo qarniyaashii ka dambeeyey ka fadliga badan. Marka alaaan, saddex jeeruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khayrunnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Uma markaas ka gadaal yajii'u, waxaa imaanaya, qowmun, qowm baa imaanaya, qowmkaasoo min bacdihim, quruuntaas ka dambeeya oo kadibtood imaanaya, qoomkaasoo yatasammanuuna, iscayilinaya, waa iscayilinayaan oo kibir iyo waxbaa u keenaya arrintaas. Yatasamanuuna, way iscayilinayaanoo jamcul amwaalay ku jiraan iyo maaragtay inay cuntada iyo cabitaanka waasacsadaan ay raaxa ku jiraan. Wayuxibuuna, waxayna jecel yihiin, asimana, cayilka. Yucduuna, waxay bixinayaan, ashahaada qabla an yus'aluuha, intaan la weydiinin ka hor yay bixinayaan. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidun gariibun min xadiidi Alacmash xaalu ahaaday can Caliy bni Mudrik. Wa asxaabulacmashi, imaamu Acmash asxaabtiisuna waa talaamiidiisii, inamaa rawow, waxay ka wariyeen, can ilacmash can Hilaal bni Yasaaf can Cimraan bni Xuseyn. Dhinacaas yaa maaragtay macruufa buu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Camaar Alxuseyn ibni Xurayth ah, xadaanaa Wakiicun can ilacmash, oo Wakiic waxaa ka Wakiica wuxuu ku jiraa booskii Maxamed bin Fudayl yuu ku jiraa. Xadaanaa Wakiicun can ilacmash, xadaanaa Hilaal ibnu Yasaaf can Cimraan ibni Xuseyn can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wakiica wuxuu warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Maxamed ibni Fudayl, Maxamed bin Fudayl xadiiskiisoo kale. Wahada xadiidkan dambena asaxu, mid ka saxiixnimo badan weeye, min xadiidi Maxamed bni Fudayl uu yidhi. Wahada xadiidkan Wakiic asaxu, mid ka saxiixnimo badan weeye, min xadiidi Maxamed bni Fudayl.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi isagoo isu keenaya xadiidtaas: wa macnaa haada, midkan macnihiisu waxa weeye, alxadiidi xadiidka cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, yucdawna waxay siinayaan ashahaadata markhaatiga qabla an yus'aluuha intaan la weydiinin. Inamaa yacnii wuxuu la jeedaa xadiidka nabigu sala allahu caleyhi wasalam shahaadata zuur. Yaquulu wuxuu leeyahay: yashhadu axaduhum, qofkood ayaa marag furaya, min kayri an yustashhada, iyadoon la marag gashan oon marag laga dalbin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waa xadiidka baabka ugu dambeeya: xadaanaa Cumaru bnu lkhadaab can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: khayru nnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan, khayru nnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan ee qarnii, qarnigaygii weeye oo qarnu saxaaba, uma aladiina kuwii weeye haddana yaluunahum iyaga u dhow oo ku xiga oo la xiriira, waa taabiciintii, uma aladiina kuwii yaluunahum iyaga la xiriira oo atbaacu taabiciin ah. Saddexdaas qarni waa la fadilay. Uma markaas ka gadaal yafshu waxaa faafaya alkadibu beenta, xataa yashhada arajulu, ilaa qofku ninku uu iska markhaati furo, walxaal laa yustashhadu aan markhaati laga dalbayn, wayaxlifu arajulu ninkiibaa dhaaranaya, walxaal laa yustaxlafu aan la dhaarsanayn. Wamacnaa xadiidi nabiyi, nabiga xadiidkiisa sala allahu caleyh wasalam macnihiisu waxa weeye: khayru shuhadaa'i aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yusalaha. Xadiidkan casharka ka soo bilownay, huwa isagu ida stushhida arajulu, ninkii markii markhaati looga dalbo, cala shay shaygii, an yu-addiya inuu guto weeye shahaadatahu markhaatigiisa uusan la daahin, walaa yamtanica uusanna ka reebtoon uusan diidin min ashahaadati marag furkii. Haakadaa sidaas wajhulxadiidi, xadiidka wejigiisu aday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda. Tafaasiirta kale oo xadiidku lahayna waan soo marnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.